Mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha Tika, Bisha Cas Turkiga iyo IHH oo laga leeyahay dalka Turkiga, ahna kuwa ugu waaweyn ee dalkaas u qaabilsan arrimaha gurmadka degdega ah, bini'aadanimada iyo mashaariicyada horumarneed, waxay maanta kormeer ku yimaadeen xarunta cusub ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ee dhowaan laga hirgeliyey qayb ka mid ah isbitaalka Laasaleeti, taas oo si casri ah loo dhisay.
Mas-uuliyiintan waxaa xaruntan ku soo dhoweeyey gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macal Cabdulle, waxaana soo dhoweyn kadib ay si wada jir ah u kormeereen mas-uuliyiintan dhammaan qayba ay ka kooban tahay xaruntan cusub ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka. Mas-uuliyiintan ka socday hay'adaha ugu waaweyn dowladda Turkiga waxay ballan qaadeen in hay'adda maareynta masiibooyinka ka saacidi doonaan xaruntan cusub qalabeyntooda, iyagoo sidoo kale sheegay in hay'adda ay ka taageeri doonaan tababarada shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ah. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa uga mahad celiyey booqashada iyo ballanqaadka ay saraakiishan Turkiga ka socda u sameeyeen hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha maanta inay walaalahayna Turkiga, khaasatan hay'adihii runtii dalkan Soomaaliya muddada dheer ka shaqaynayey oo runtii 10kii sano oo lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed garab taagnaa, inay maanta nala joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inuu garabkayga midig taagan yahay hay'adda Tika, wakiilkeeda hay'adda Tika iyo hay'adda Bisha Cas iyo IHH, runtii oo xarunta gurmadka degdega ah ee noogu yimiday si ay noola eegaan wixii ay nagala qaban karaan. Kadib markaan safarkaynii kaga soo laabanno Turkiga, oo ay doonayaan inay hay'adda maareynta masiibooyinka ay ka caawiyaan qaybo kasta oo hay'addu ay leedahay, sida qaybta gurmadka degdega ah iyo qaybta humanitarianka, oo runtii ay maraakiib raashinana keeneen, haddana ay doonayaan inay kuwo kale keenaan. Waxaan u mahad celinayaa walaalahayna Turkiga, shacabka Turkiga, dowladda Turkiga, madaxa Turkiga. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin runtii niyad wanaagooda iyo walaaltinimadooda iyo garab istaagooda. Aadaan ugu mahad celinayaa.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Tika ayaa sheegay sidan.
Somali halkı bunu bilir. Devletinden halkına kadar 10 yıldır burada verdiğimiz hizmetler, çalışmalar aynı zamanda Kızılay'ımız ve
Hay'adda Tika waxaa meeshaan ka caddeynaa in ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dhammaan hay'adda Tika ay si fiican ay u garanayaan.
STK'larımızın büyüklerinden İHH olarak 10 yıldır burada.
Garabkayga waxaa taagan hay'adda Bisha Cas ee Turkiga IHH oo ayagana waddankan Soomaaliya ku dhowaad 10 sano gargaar ka wada. Dhammaanteenna 10 sano oo kaamila waddankan waa u gargaarayna, waa soo garab istaagna walaalaheena Soomaaliyeed. Haddana waxaa diyaar u nahay inaa sii garab istaagno walaalaheena Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba. Sidoo kaleeto maanta waxaa soo booqanay xaruntii gargaarka degdega ah ee hay'adda maareynta musiibooyinka dowladda Soomaaliyeed. Annaga iyo guddoomiyaheeda waxaa ka wada hadalnay waxyaabo fara badan oo mustaqbalka aan qaban doono.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dhowaan waxa uu booqasho ku tegay dalka Turkiga, isagoo saraakiisha hay'adaha Turkiga ugu sarreeya ee arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeyay gurmadka degdega ah kala hadlay kaalmeynta hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo tababarada shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ah inay ka taageeraan.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.